Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo lala yaaban yahay hubka ay gacanta ku dhigeen, maxaa yeelay markab weyn ayay intay la heleen, kadibna markabka maantadan oo ah 13-ka Juun, waa maalin Khamiis ah, markab sidaasuu badda usii liqaysaa. Marka almuhim waan ka hadli doonaa waxay isticmaaleen iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa ciidamo Israa'iil ah oo ku weliba mukhaabaraadka oo gudaha u galay xarooyinka militariga ah ee Israa'iil. Sababay u galeen, maxay ujeedadooda ahayd? Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, faahfaahin ka soo baxaysa. Iyo Chineska oo falanqeynaya dagaalyahanaha Xamaas videoyadooda. Waxaan idin hayaa hadalka kooban iyo sidaasoo kale videogii oo kaamil ahba, inkastoo kaamilkiisa ma soo qaadanayn, lakin qeybo ka mid aan soo qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale dabcan xaleto waxaa dhacay Xisbullah weerar ayuu geystay, waan ka hadalnay, laakiin ma aaminaysaa haddana mar kale in duurka Israa'iil uu gubtay? Arrintan kolley calaama su-aalo badanaa la saarayaa. Siday ahaataba faahfaahin kale ma jirto. Xaleto Israa'iiliyiinta waxay ku mashquulsanaayeen daminta duurkan. Waxaanse ku bilaabaynaa videogan, maxaa yeelay xalay aan ka hadalnay. Ogow, wax la qarqariyo waa un soo baxaan. Muxuu ahaa luqluqmarow laazima laamigaas imaha soo maheen. Qof walba ama wax walba aad qariso, khaasatan caalamka maanta aan ku noolnahay, dowladaha wax ma kala qarsan karaan. War meel alla meesha aado, sawir iyo kaamir iyo balaayo iyo intaas yacni ayaa daba socota qofkii. Marka say macquul ku tahay in dowladahan waaweyn ee kulamada qarsoodida ah dhahay waan yeelanay kada iyo aynan muwaadiniintooda fahmin? Almuhim, ceebta dhacaysaa waxay tahay marka Sacuudiga waxay isbari yeeshaba hadeertan waxay ku jirtaa inay Israa'iil gogol la fadhiisato ayagoo danahooda markaasi ka wada hadlaya. Bal
הרצי הלוי נפגש עם בכירים במפרץ הפרסי. איתי בלומנטל, כתבנו הצבאי, אנחנו שוב איתך עם פרטים על הידיעה המעניינת הזאת. איתי.
המטכ"ל הרצי הלוי ביקר בתחילת השבוע בבחריין ונפגש עם בכירים וגנרלים במדינות המפרץ. המפגש עליו דיווח רביד, המפגש עצמו, הגורמים שהיו מעורבים.
Isuma naxariisanayo, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala arrintan. Wala naxariis ma jirto adduunka. Cajiib, haddaad dabcan dantaada taqaano, haddii lagu naxariistay, haddaan lagu naxariisanin muhiim kuma aan, maxaa dantaada taqaanaa. Siday ahaataba telefishinadii Israa'iil ayaa hadda si toos ah, ileen videogii xalay iyo waxay ahaayeen keliya warqado iyo qoraalle iyo soo maahan oo lasoo bandhigay, laakiin hadda videoyadii Israa'iil waxay taagan yihiin ama telefishinada Israa'iil leh ayaa waxay taagan yihiin Xirsi Xaliifi, ninkii la dhahayay ee ahaa taliyaha ciidamada Israa'iil, ayaa dabcan la kulmay taliyayaasha ciidamada ee Sacuudiga, Masar, Urdun, Baxrayn iyo Imaaraadka, waxaana isu keenay kan Maraykanka. Maxaa laga wada hadlay xaleto? Wixii laga wada hadlay in yaroo kooban ahayn, lakiin haddeertan telefishinada Israiil waxay qirayaan wax laga wada hadlay waxaa ugu badnaa caawintii Sacuudiga iyo ay caawiyeen adiga dowladahaasi, gaar ahaan Iiraan. Dalaad markay ay soo weeraraysa Abril, gantaalo ka mid ah kuwii Israa'iil lagu soo tuuray hawada lagu soo riday waxaa ka mid ahaa, waa maxay, hawada Sacuudiga iyo wixii la midka ah. Yacni diyaaradahooda Israa'iil ayaa loo fasaxay inay eriyada tagaan. Haye, hawadooda ayaa u fasaxay. Kow, labo, Febraayo ayaa kulan sidaan oo kale dhacay, lama shaacin. Marka ja wuxuu leeyahay ama telefishinka uu leeyahay Israa'iil xilligaasi maadaama aan la shaacin, kan wuxuu u ahaa follow up, yacni kii hore ayuu un adkeen u ahaa iyo mahadcelin looga mahadcelinayo wada shaqeynta iyo badbaadada ay Israa'iil ay badbaadiyeen. Dabcan Israa'iil oo ah tii Alle doortay ama caruurtii Alle, waa sida hadalka u dhigayaan. Marka ja Carabtan waxay ka barakaysanaysaa caruurtii Alle. Subxaan Allah, waa hadalka say u dhigeen, ma ahan kayga, waa kay ayaga sida u dhigayaan. Ilaan waxay aaminsan yihiin kiristaankan dabcan guud ahaan lagama caraysiiyo Israa'iil. Haddaad Israa'iil aad u naxariisato ama aad wax tarto, adiga Ilahay wax ku taraya kada, soo ma ahan? Almuhim, waxay leeyihin marka Carabta hadda waxay noo aragtaa inaan nahay kuwa laga barakaysto. Sidaa darteeda wuxuu u tagay kow in uu usoo mahadceliyo sida ay ugu soo ordeen gargaarka Israa'iil iyo markaa inay difaacaan, iyo midda labaadee ugu daran in wada shaqayn kaamila laga yeesho ka hortagga Shiicada. Bal ereygaasi weliba asagoo ku dhawaaqaya fiiriyaha marka.
הפגישות הללו זה פיקוד המרכז של ארצות הברית כדי לחזק את הברית, את הקואליציה הבינלאומית בעיקר נגד הציר השיעי בהובלת איראן. קואליציה שצריך להגיד הוכיחה את עצמה בזמן המתקפה האיראנית בחודש אפריל, אז מספר מדינות
קואליציה. Almuhim, siday u dhahayaan waa bobsis. Waxaa coalition ama waxay yeelanayaan iskaashi kaamil ah oo ciidan oo lagaga hortago Iiraan. Waa sidaa Iiraanta laga hortagayo. Marka waxa ugu weyn hadda iyo ciladaha jira waxa weeyaan Xuuthiyiinta, gaar ahaan waa Xuuthiyiinta, maxaa yeelay 100% waxay halkaa qabteen Xuuthiyiinta ganacsigii Israa'iil. Dhinac wax ugama soo galo, macquulnama waxayna uga soo gali karo. Sidaa darteeda hadda u fiirso arrintan ay sameeyeen.
Hubka ay la soo baxeen marka Xuutiyiinta waa ka duwan yahay hubkii hore oo dhan, drone iyo gantaali soo ma ahayn. Hadda badda markabkii soo gala, xataa hadduu aad iyo aad uga fog yahay, doonay u diraan. Doon oo see ah keligeedaa soconaysa. Waxaa laga hagayaa xafiiska ku yaala magaalada ama meesha Xuutiyiinta ay maamulaan. Aha, se u socoto, bush, doontii galay galaysaa. Waa hubkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ay isticmaaleen oo BBC da ayaana dabcan soo warinaysa. Qoraalka waa dheryahay. Waxay marka sameeyeen laba drone ayay u direen markabka Griiga iskale, laakiin Israa'iil u socday. Xuutiyiinta marka bayaanka ay soo saareen iyo BBC hadalkan ama falanqeyntan iyo kii Maraykanka kulli haddaan isuga geyno way isu imaanayaan. Marka laba drone ay soo direen, labada drone waxay waardiyeynayaan, ay gaarka ka hayaan, waa doonta isku qarxin rabta markabkaasi. Markabka muxuu jebiyey? Cunaqabateyntii Xuutiyiinta ay saareen Israa'iil. Okay, doontii oo socota, kuwan oo markaa waardiyeynaya ciidamada Maraykanka waxay isku dayeen inay dabcan droneska soo ridaan. Hal drone labadii ka mid ah ayay awood u yeesheen ciidamadii Maraykanka inay soo ridaan, waa sida qoraalka uu yahay dabcan. Kadibna doontii waxay si nabada ku tagtay iyo droontii kaleba markabkii loogu talagalay. Kadibna waxay abbaartay, sida qoraalka BBC da uu yahay, injinka matoorkay kaga dhacday ereyadiisa, kaasoo qarax badan iyo holac badan keenay. Markabkaana hadda wuu quusaya. Waa maanta oo Khamiis ahaan kuleeyahay, u fiirso, 13-ka Juun markab weyn ayaa badda ereyada ku quusaya. War imise markab ay marayaan marka ereyadaas? Way badan yihiin wallahi. Almuhim, BBC da marka falanqeynteeda waxa weeyaan, waxaa dabcan isbedeli doona doomahan Xuutiyiinta hadda ay la soo baxeen. Kolley waxaana leeyahay dabcan cidda siisa waa taqaanaa, soo maha? Iiraana siisay doomahan, ma haysan, waana kuwa ku cusub saaxadda. Khaasatan waxaa laga baqayaa haddeertan oo walwalka ugu weyn in ay haystaan doomahan oo kale dabcan, laakiin kuwa quusa ah, kuwa yaryar oo quusaya, biyahay galayaan, cid arkaysa ma lahan. Haddii daroontii lasoo ridaayay iyo doon halkaa loo jeedo bush ku rida oo ayadana quusiya ma ahan, tan gudahay bay ku jirtaaba, say u socotay markabkii u tagaysa, jukub way galaysa, markaasa qarax balaaya ka dhacaya meesha. Marka midda laga baqayo waa taasa. Almuhim, Xuutiyiinta arrintaasi jugtaasi ku dhufteen Israa'iil. Marka ujeedada taxaalufkan ama iskaashigan ay ula samaynayso waxa ugu weyn waxa weeyaan Xuutiyiinta. Ilan hadda Iiraan marka si loo fiiriyo handadaad mubaashir ah, toos ah kuma hayso, laakiin waxaa ku haya waa Xisbullah oo Iiraan dabcan dabada la galaya, dhinacan Xuutiyiinta. Marka labada ugu daran waa kuwaana. Kuwaana la rabaa marka waa maxay? In laga hortago. Yaa loo adeegsanaya marka? Waa Sacuudiga, Baxrayn, Masar, Urdun iyo Imaaraadka. Maraykankaana kulankan soo qabanqaabiyey gaar ahaan.
نجاح اونلاين لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga.
Waxaan aadaynaa inta Israa'iil gudaheeda aan ku jirno ukaadiha. Arrintan waxaa dhacay xadath ama dhacdo amni ah oo weyn gudaha Israa'iil. Qoraalkan kooban iyo faahfaahintii dheer. Wuxuu qoraalka leeyahay ciidamo sirdoonka Israa'iil ayaa waxay isku dayeen inay saraakiil iska soo dhigeen, kadibna dhowr qaacido oo waaweyn, xarumo military ayay galeen ayagoo iska dhigaya saraakiil. Xarumihii militariga waxay ku arkeen cid weydiinaysa yaa tihiin, halkeed u socotaan, maxaad rabtaan, dhehaysa malhanba. Way galeen. U fiirso, markay galeen ayaa meel walba oo dukumentiyadii ugu khatarsanaa yaalay, kaamirooyinkii iyo wax walboo diskiga ahaa ama wixii adiga markaas macluumaad lagu kaydiyo ay soo qaateen. Hadde waxay dhex wareegeen 3 saacadood ayay ku jireen mid ka mid ah saldhigyada ay tageen.
Waa saldhig dhan ay ahayd in ammaankiis aad iyo aad oo u ilaalsan yahay, cidna aanan iska soo geli karin ilaa ay amar iyo adig wada ogolaansho iyo la og yahay iyo wixii lamidka maahane. Almuhim, way soo galeen, 3 saacay mid ka mid ay ka adeegteen, way qaateen. Hadda marka waxaa la maxkamadeyn doonaa oo jaa lasoo taagay maxkamad leh 30 ka mid ah saraakiishii eriyadaasi ama xarumahaasi waardiyeynaysa ama iska lahaa marada waaweyn ee markaa ka shaqeynaysay, 30 ka mid ah. Saddexna waaba shaqada laga ceriyey. Macluumaadka ay soo qaateen waxaa lagu leeyahay warqadan ama warbixintan ma aysan ahayn macluumaad ayaga iska dhaafi, xataa kuwa meesha jooga askarta caadiga ah ay arki kareen. Kuwanna waxay sameeyeen waa maxay? Macnaha ujeeddada arrintan loo sameynaya waa maxay? In la xoojiyo in wasaarad ama meel hebel inaanan la iska gelin oo qof walba meeshii loo dhiibo shaqadiisa oo si wanaagsan u qabsado, cid aanan la ogeyn aan soo gelin. Hadda tusaale ahaan Xamar waxaa ka jira checkpointiya, soo maahan? Ka waran hadduu checkpointigaas intuu qarax soo dhaafo oo midkii kale uu soo dhaafo oo midkii saddexaad uu soo dhaafo, meel hebel oo isku qarxiyo? Saddexdan checkpoint shaqadooda maxay tahay? Shaqo ma hayaan weeyaan macnaheeda. Marka imaa way la ogaayeen wa imaa arrintan waxweynba uma arkaan, taasoo macnaheeda yahay waa maxay? In laga bedelo dadkan meeshan, maxaa yeelay shaqada si wanaagsan uma qabsanayaan. Marka waa sidaas oo kale. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, xaaladdan amniga ahee khatarta ah waxay siinaysaa cashar. Waxa loo sameeyena waa maxay? In la hubiyo nabadda iyo hubinta dadka soo galaya ama isticmaalaya xarumahaasi in la hubiyo. Almuhim, waa arrin faa'iido ah si haddii loo fiiriyo, si kalena dabcan ay u tusayso in mararka qaarkiisa meelaha qaarkood oo xasaasiga ay beelaha iska yihiin. Ayib, waxaan ku xijinaynaa videogan.
我真是服了！从去年10月7日至今，本轮巴以冲突已经打了240多年，谁也没有料到以哈马斯为代表的巴勒斯坦反抗武装能够坚持这么久。
Almuhim, hadalkaasi waxba kama fahmayna, laakiin qoraalkaan aadno, qoraalkaan oo muhiimsane. Waa nin sarkaal Chinese ah oo adiga khabiir caskarina ah. Wuxuu falanqeynaya uu leeyahay in intaasoo bilood Xamaas ay dagaalamaan ayagoonan dabcan taakuleyn iyo taageero ka helayn cidna, bal iska dhaafa in cid ay wax ka helaane, cunaqabateen cir, bad iyo dhul ay saaran tahay. Dowladdan Israa'iil oo ugu awoodda badan marka la fiiriyo Bariga Dhexe ama ka midka ah labada dowladood ugu awoodda badan oo ayna caawinayaan quwadihii adduunka ugu awoodda badnaa, sarkaalkan Chineeska ayaa dhahaya, waxay ku tusaysaa godadka faa'iidada ay leeyihiin. Hubka ugu weyn uu leeyahay ay haystaan maanta ma ahan bahashan Yaasiin la dhahay wax qarxisa, ma ahan, ma ahan uu leeyahay xataa ciidamo badan inay haystaan. Hubka ugu weyn ay haystaan waa horta kow tunelada oo ay isticmaalayaan, taasoo 100% uu leeyahay xataa hadduu dagaalkan muddo intaa ka badan oo sii socdo ay awood u leeyihiin in ay weli dagaalka sii wadaan. Labo, ay weli awood usii leeyihiin ciidamada Israa'iil inay daaliyaan, dhiig bixiyaan, bal khasaaro weyn la ku ridaan, taasoo Israa'iil ku kalifi doonto uu leeyahay inay aqbasho xabajoojinta maanta ay qolooyinkan dalbayaan. Midaasi waa labo. Midda kale wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa uu leeyahay arrintan oo laga faa'iidaysanayaa hub badan iyo teknolojiya badan inaad haysato laazim inaynan ahayn mar walba guul mid kuu guarantee garaynaysa inaad guusha aad haysato. In badan way ku xirantahu leeyahay guusha qofka inuu adig horumarsan yahay, laakiin meeshan hadda isu barbardhiguu yidhi ciidamo haysta qalabkii ugu khatarsanaa caalamka, technology dhinac walba ah, iyo kuwa haba yaraatay aan waxba haysanba ja, laakiin waxay haystaan wax ka horumarsan oo ah tuneladuu leeyahay. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo soo kordha biidni illahi tacala videoga xiga ayaan insha Allahu tacala ku falanqeyn doonaa. Sidaasoo kale waxaan baraarujinaya walaalaha in badan, in badan, in badan koorsadii aawi, koorsadii aawi dhahaya. Hore waan u sheegay, macnaha video walba ma doonayn inaan kusoo celiyo way soo socotaa, way soo socotaa un haddaan dhaho, marka wax macna ma samaynayso. Siday ahaataba website-ka koorsa dabcan waan diyaarinay 100% oo waa la edit garay, wax walba waa diyaarsan yihiin. Keliya website-kii aan soo gelinahayn dhismihiisa meel gabagaba noo maraaya. Haddii sidaa insha Allahu tacala loo dhameeyana xilliga ugu horey aan soo sheegi doonaa biidni illahi tacala. Weliba kommentiyada dhinacoodana waad ka arki doontaa mar walba koorso anoo idin tilmaama insha Allahu tacala. Halkaas ayaa dabcan kusoo khatimaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo Gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online bitaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.